Hubkay nagu wareejinayaan waxaa ku jira hubka ugu culus ee ciidan lagu qalabeeyo, mid ka midaa ku jira oo BM baa ku jira. Hubkana sida aynu goosannay ee qaraarka xukuumaddu ku soo baxay, madaxweynuhu hogaaminayo. Labaad, waxaan u mahadnaqaya, salaamaya dhammaan wufuudda iyo martida halkan isugu timi, golaha xukuumadda ee halkan joogta ee wasiirka gaashaandhigu hogaaminayo, salaadiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Marka hore waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa reerkan Iidla Biciide ee inagu wareejinaya maanta hubkan qiimaha leh, iyagoo soo diyaariyey oo iyagoo dhowr cisho bay nala sugayey hubkaasi inaynu kala wareegno. Iyagaa diyaar ahaa muddoba. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waynu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo inugu mahadnaqaynaa hubka qiimaha leh culus ee ay nagu wareejinayaan ayaynu ugu mahadnaqaynaa, waayo waxay nagu wareejinayaan, hubkay nagu wareejinayaan waxaa ku jira hubka ugu culus ee ciidan lagu qalabeeyo, mid ka midaa ku jira oo BM baa ku jira, sida raggii horeba ay sheegeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo odhanayaa reerku, waxaa halkan laga hadlay xuquuqda ay leeyihiin. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu anaguna gudbinno xuquuqda ay leeyihiin Iidla Biciide oo ah buddiga iyo asalka deegaankan oo la garanayo, maaragtay ah maaragtay reer ka mida reeraha ugu waaweyn ee halkan degan magaaladana oo ah lafdhabarta u ah. Waxaan leenahay cabashadaasi raggii halkan ka hadlaya ay sameeyeen, iyadana waxa weeye waan u gudbinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waananu xambaaranaa. Hubka aynu la wareegayna dee qaranku waxaynu goosannay inaynu hubka ka wareejino shicibka, oo weliba hubka waaweyne dee tiknikada ah ee dadku ay gacanta ku haystaan ee samaysteen. Xilligii hadda xaaladdu ay isyar beddeshay ee xukuumaddii hore ayay xukuumaddan waxay go'aan ku gaadhay hubkaasi in uu gacanta dowladda dib ugu noqdo. Tii baynu wadnaa, meel fiicanna wuu marayaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Ma jiro cid nagaga hor timi oo tidhi annagu qaramayn mayno ama hubkaa bixin mayno, ma jirto. Laakiin farsamooyinku way iska jirjirayaanoo dadku farsamay ka hadlayaan, cabsiyo aan maaragtay jirin oo maaragtay dadku ay maaragtay qabaan baa jirta, laakiin aan inta badan xaqiiqo ku salaysnayn, oo ciidanka qaranku isagaa ku filan maaragtay difaaca dalkan iyo sugidda nabadgelyada isagaa ku filan. Ciidanka ugu badan baa meel kasta jooga. Somaliland waxay leedahay awood ciidan oo xoog badan bay leedahay. Marka macnaheedu maaha haddii maalin wax dhacaan inay ciidanku uu sidaa yahay. Ciidanku awood badan buu leeyahay oo ku filan dalkan inuu xuduudiisa difaaco ayay leedahay. Marka taasa cabsi cidi ka qabi kartaa ma jirto. Hubkana sida aynu goosannay qaraarka xukuumaddu ku soo baxay, madaxweynuhu hogaaminayo, mudane Cabdiraxmaan hogaaminayo, qaraarkaasi ku soo baxay baa dhammaan loo fulinaya. Waxaan leenahay qofna isaga maaragtay gaar uma haysan karo hub culus, qofna gaar uma haysan karo. Saasaynu go'aan ku gaadhnay, saasaynu gacmaha isku haysanaa. Inta maaragtay noo hadhayna qof diidan oo aan naloo sheegay inuu diidaya ma jiro, laakiin insha Allahu tacaala waktiga iyo duruuftu baa keenaysa inay sii kala horeeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay.